Shiinaha ayaa si adag waxa uga horyimid go'doominta dekedaha Iiraan. Dhinaca kalena, markab uu leeyahay Shiinaha ayaa waxa uu soo dhaafay ciidamadii Maraykanka ee sheegay inay xireen marinka Hormus. Waxaa cabsi laga qabaa isku dhac weyn oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka mar kale haddii xaaladdu ay sii socoto. Maraakiib badan ayaa hadda waxay ku xayiran yihiin marinka Hormus. Sidoo kale, war hadda soo baxay waxa uu sheegayaa in wadahadaladii dib loogu laabanayo oo magaalada Islaamabad ay dib ugu laaban doonaan madaxdii ka socotay Iiraan iyo Maraykanka si loo sii ambaqaado wadahadalada. Donald Trumpna waxa uu leeyahay Iiraan waxay u baahan tahay oo weliba si aada ugu baahan tahay in la gaaro heshiis, wuxuuna leeyahay waxay naga codsadeen in dib loo wada hadlo. Donald Trump mar kale waxaa ku maadeystay saxaafadda. Dhammaan updatekaas rabaa inaan kugu soo koobo daqiiqado. Dhinacaada like, share, ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan haddii aadan weli nagu soo birin. Aad u mahadsan tahay. Hagaag, warkii hore war soo dhaaf. Shiinaha ayaa waxa uu jebiyey go'doomintii Maraykanka ee marinka Hormus. Markabka Rich Star oo ah markab Shiinuhu leeyahay islamarkaana Maraykanku saaray cunaqabatayn ayaa waxa uu kasoo gudbay marinka Hormus, wuxuuna hadda ku dhow yahay gacanka Cumaan. Hadda waxa uu u baahan yahay oo keliya ogolaanshaha Iiraan. Xalay waxaa la arkay markab kale oo Shiinaha leeyahay oo lagu magacaabo Elbis oo siday saliidda Iiraan, laguna joojiyey gacanka Cumaan muddo ka dhow 6 saacadood. Weli lama ogaa cidda joojisay, laakiin waxaa la filayaa in saacadaha soo socda la ogaan doono. Haddii uu noqdo Maraykan, xaaladda faraha ay kasii bixi doontaa, oo waxaa suurtagal ah haddii maraakiibta Iiraan la joojiyo ama saliideeda la hakiyo in Iiraan ay bixiso jawaab ficil ah oo ay adeegsato xulafadeeda gobolka sida Xuutiyiinta. Waxaa la leeyahay haddii xaaladdu sii xumaato, waxaa jirta khatar ah in sidoo kale la xiro marinka Baabal Mandab, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta qiyaastii 12% ganacsiga maraakiibta caalamka, taasoo ka dhigan in in ka badan saddex meelood meel gaadiidka badda ee caalamka uu guud ahaan hakad geli karo. Dhanka kale, Shiinaha waxa uu ku tilmaamay go'doominta Maraykanka uu kusoo rogay dekedaha Iiraan tallaabo khatar ah oo aan mas-uuliyad lahayn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanku kordhiyey howlgallada militari islamarkaana uu qaaday tallaabo xanibaad gaar ah, taasoo keliya sii kicin doonta xiisadda islamarkaana wiiqi doonta heshiiska xabad joojinta ee markii horeba jilicsanaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in tallaabada Maraykanka ay halis gelinayso badbaadada maraakiibta ee Maraykanka, isagoo ku tilmaamay dhaqan khatar ah oo aan mas-uuliyad lahayn. Sidoo kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax banaanida, amniga iyo gobonimada dalalka gacanka. Haddaba markan aan isla fiirino sheekadii maadeysiga Donald Trump. Weriye ayaa ku baashaaray Donald Trump, wuxuuna weydiiyey: ma jiraan dalal kale oo ka caawinaya ciidanka badda ee Maraykanka go'doominta marinka Hormus? Ayaa la weydiiyey Donald Trump. Wuxuu ku jawaabay: haa, way jiraan dalal badan. Weriye ayaa mar kale waxa uu weydiiyey: dalalkaasi waa kuwee? Donald Trump waxa uu yidhi: qofna ugama baahnin caawimaad, iyagaa si iskooda usoo bandhigaya caawimo. Haddaba sidee 5 ilbiriqsi gudaheed nin dhan oo madaxweyne ah u kala hadli karaa, oo mar uu leeyahay waxaa jira wadamo nagu taageerayo xirnaanshaha ama go'doominta marinka Hormus, marna uu leeyahay yacni cidna uma baahnin caawimaad? Waa maanta sheekada la hadalhayo ee sida aadka loogu maadeysanayo Donald Trump. Markan aan fiirino Ruushka. Ruushka waxa uu si weyn uga faa'iiday dagaalka Iiraan. Waxaa la leeyahay dakhliga saliidda ee Ruushka ayaa si weyn u kordhay iyadoo cunaqabatayntii Ruushka la fududeeyey intii uu socday dagaalka Iiraan. Waxaa la leeyahay dakhliga Ruushka uu ka helo dhoofinta saliidda ayaa ku dhowaad labanlaabmay bishii Maars, kadib markii Moscow laga fududeeyey cunaqabataynta si loo dejiyo qiimaha tamarta ee sare u kacayay intii uu socday duulaankii lagu qaaday Iiraan, sida ay sheegtay hay-adda tamarta ee caalamiga ah. Ruushka waxa uu helay baa laleeyahay 19 bilyan oo dollar bishii lasoo dhaafay oo keliya, iyadoo dhoofinta saliidda cayriin iyo badeecooyinka saliidda ay gaareen 7.1 milyan oo fuusto maalintii. Markii loo eego bishii Februaarna waxay ahayd keliya 320,000 oo fuusto. Madaxa la iskula jiraa. Donald Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay rabto heshiis, wuxuuna yidhi waxay si aad u daran u rabaan inay heshiis gaaraan. Haddaba marinka Hormus marka la eego waxa uu noqday meel aad u kacsan. Maraakiib ganacsi ayaa weli xaniban. Dalalku waxay u baahan yihiin inay ogolaasho ka helaan maraakiibtooda Jamhuuriyadda Iiraan. Maraykanku wuxuu fadhiyaa dhinaca kale. Markab Shiinaha uu leeyahana sida ogtiin waxa uu kasoo gudbay dhinaca Maraykanka, wuxuuna hadda u baahan yahay keliya ee maaragtay ogolaanshaha Iiraan. Waxaa jirta baa laleeyahay khatar ah haddii xiisadu ay sii kacdo in la xiri karo Baabal Mandeb, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta ganacsiga caalamka. Dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadallada markaan fiirino, ee Maraykanka iyo Iiraan waxaa la filayaa inay dib ugu laabtaan magaalada Islaamabad iyadoo Bakistan ay dhexdhexaadinayso. Kooxaha wadaxaajoodka ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa inay dib ugu laabtaan Islaamabad si ay dabayaaqada toddobaadkan usii wadaan wadahadallada nabadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa afar ilawareed oo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariifna waxa uu sheegay in xabad joojintu ay weli taagan tahay oo ay tahay inay ilaaliyaan labada dhinac, inkastoo heshiis rasmi ah aan la gaarin. Qaramada Midoobeyna waxay tidhi ma jiri karo xal military. Donald Trump waxaa la leeyahay isdeji, isdeji, yacni dagaal waa kaaga dhamaatay maadaama 40 maalmood uu wax ku qaadi waayey.
Markaan fiirino saameynta gobolka iyo gudaha waddanka Iiraan, Iiraan waxay ku tilmaantay xanibaadda ama go'doominta Maraykanka uu sheegayo inay tahay burcadbadeednimo, iyadoo mudaaharaadyo ay ka dhaceen magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay ka digeen in ay weli hayaan awood aan la isticmaalin haddii dagaalku uu sii socdo. Dhinaca Lubnaanna, hogaamiyaha Xisbullaahida Lubnaan Naciim Qaasim ayaa waxa uu ka hor yimid in dowladda Lubnaan ay wax wada hadal ah la yeelato qoladii xumeyd. Dhinaca siyaasadda gudaha Maraykanka markaan fiirino, hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka Maraykanka Chuck Schumer ayaa tilmaamay inay fashilantay siyaasadda Donald Trump ee dagaalka Iiraan, isagoo ku dhaleeceeyay Trump kororka qiimaha shidaalka. Magaalada New York ee dalka Maraykankana ilaa 90 qofood ayaa la xiray kadib mudaaharadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dagaalka Iiraan ee uu qaaday Donald Trump. Haddaba gabagabadii waxaa la leeyahay xiisad militari ayaa weli taagan, gaar ahaan marinka Hormus. Diblomaasiyaddii weli waa ay furan tahay oo waxaa dadaal wada dowladda Bakistan oo kaashanaysa Shiinaha. Dhinaca kale, xanibaadda marinka Hormus waxaa la leeyahay waxaa ka dhalatay saameyn dhaqaale oo caalami ah. Xaaladdu waa mid aad u xasaasi ah, hal tallaabo oo khaldan ayaana keeni kartaa in dagaalku uu noqdo dagaal weyn oo caalami ah ama isu bedelo dagaalkii saddexaad ee dunida. Saaxiibayaal, update-ka halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rajeynayaa inuu ku xiise geliyey. Fadlan ha ilaabin like and share, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Intaynu ku kulmayno the next video, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.